Waagi u horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraanoo naag Soomaaliya waraanoo aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyey. Midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaabu ilmahan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii fetamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay. Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa. Waxaa la yidhi naagtan anaa cunug maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo qabay. Ninkii shaki buu qaada. Marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi anigu kumaba qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay. Waxaa la ii sheegay inaa gaangeystarad ahaan jirtay, ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahay, ha waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha waxaan yaa ku baray? War goormaad nagu ilbaxday? War oroma yar aanu soo rabaysanaan looto weelasha noo dhaqo, madaxna sinac Allah ku dhalay seebaad yaa naheeda sankaan taagay. Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto bilaabay.
Madaxa ma Joojiye, ma joojiye madaxa.
Oo xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa. Waa real story. War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa jarayaa meesha imtixaan baad ku socotaa, adduunyada macaan, haye.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waana la soo adduunyada nalama tagin.
Adduunyo gadaal u macaana, waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadan adduunyadayadi Adduunyadayadina gee daahiro.
Gadaal baad ka fiicnaan doontaa. Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaa noo.
Inta dee maxaaba ku haraba?
Waxaa dhacay.
Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaan doontaa, haye.
Waxaa dhacay kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay, markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay, guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga qayladayda wuu iga raystay, cunto karintaydi wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka ninku wuu jeclaay, hadba way soo noqota. Waxay ugu sheekaysay waa sixirleeyo, waxay soo gursatay 22 ninoo waa sixirleeyo. Waxa waay ninku mar kasta wuu iisoo noqdaa, marka ilmihiisa uu rabaayo hadba waa iisoo noqdaayo. Wuxuu dhahay ilmahan marka anigu ma ogi, waxa ma ogi, weli waxa ma ogi, waa yaabanahay. Just why ninkani uu u yaacyaacaya, ilmaha iiga tegaya? Why? Warheedha maxaad dad waalanta, maxaad noogu sheegi weyda ilmaha? Ilkuu yeesha, ilkuu yeesha. Yaab, war maxaa ku dhaca? Ormayga yaraa waa ormayga ilkuu nagu yeesha. Yaab, meeshay xaaladu xaalad waa yaabanahay, meesha wax iska qabsan lahaayeen moogta. Markii dambe baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan marka habeen buu inta ii soo noqday baa shaxam laxam baan samayna, ma fahamta? Marka waa shaxam laxam garayna, waa galga. Marka waxaa dhacday inuu alaa ii soo adeegayay, mobeel labaad baan gaari kasoo dhex bixiyey marka oo dhacaya. Waa qabtay, waa fiiriyey, mise ayadii baa soo wacaysa, gabadhii baa soo wacaysa. Halo naya, maaniga baa iga dhex bilowday? Xabiibi bay tiri moogta, maaniga baa iga dhex bilowday qoftii. Markaan saa ku idhaahday oo sheekadii ogaaday baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi iga raalli ahow, adigaa dhibaatada iskale, saan waaye wixii oo dhan. Markaa kabacdi ii sheegaya saana lagu sameeyey. Marka waxaan ku dhahay aniga naagtaa bahal galay ima galay, afka infection ku wato, disgustingka. Anigu weligayaal wax ma share garay, bahal lama share garay moogta. Naag infection qabta iyo naag gonorrhea qabta iyo waxa daad gashataan oo waxaas waa kala laboonaya aniga moogta. Waxaas ma ka helo, waxaas ma ka helayo, waxa qashin weeyaan. Kaas waa maqashaa soo maa lejan, waa maqashaa.
Si fiican ku maqlaa, si fiican ugu maqlaa.
Bes waan cayriyey. Marka waan cayriyey, waan cayriyey. Alla kaasi markaas waxaan bartay nin cadoo dheer oo caddaanaan bartay. Jesus baa la dhahaa marka ninka.
Oo caddaan ah.
Anaa u baxsaday.
Oo Ajnabi oo Amerikaan ah, nin Amerikaan ah. Diyaaradii way duushay.
Amerika. Baloon baloon inta Diyaaraddii way duushay.
Diyaaradda way duushay.
Horaan u aqaanay ninkan asagoo single aan aqaanay gabar Soomaaliya.
Way ka tagtay meelihii marmari jirtay Hawada bay gudbisatay, way mayracatay.
Diyaaradii hawaday gadisatay. Baal caddaana waxaan bartay halkaa timuu jooga. Alla, waagi hore ninka oromaygaasu iigu qurux badnaa wuxuu ii ahaa. Dadku commentiga ma soo qorayaan? Dadku ma i maqlayaan? Weydii, dadku ma i maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haya, waa ku maqlayaan.
Adigu maqlaysaa?
Soco, sheega yaa lagu wada haya yaa dadkii waa suuxisay, cirbada ku dhifo, soco.
Waxaan bartay bahalajo timo dheere baan bartay. Jesus nin la bismillah.
Aye, Jesus.
Saa markuu kuu soo fiiriyo.
Haye.
Jesus baa marka ninka waa ninka waa nin soo muslimay waa hore, laakiinse dee caadi waa say wala waa ciyaalka xaafadda, waa mafaham?
Waaya.
Waa ciyaalka xaafadda, laakiin waa nin adiga 20 years, laakiin gabar Soomaaliyana ilmuu ka dhalay oo gabar Soomaaliya guriga ka gadatay. Adiga gabar Soomaaliya baa guri ka gadatay oo gurigii baa la gaday. Marka may anaa Jesus u bixisay sawirada meelaha Jesus u saaran buu ekaa, macnaha saasaan ka wadaa. Ciise sawirada meelaha bahal dheer. Waaga horreysay ninkii Maxamedow, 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 Maxamedow baan dhihi jiray mogt. Maxamed baa la dhahaa ninka.
Kow.
Maxamed mooyaane inuu nin kala jiro, xataa Daahir inaa maanta inta usoo fadhiisanaya barteeda ka qof kale oo ka cabsan jiray ma la hadli jirin.
Haye.
Maxamedow, Maxamedow, Jesus kiyaa imaaday. Markaasuu marka cabaar la socsocdayo Jesus gaari qurux badan oo kaari laawo ka wataa. Saa markaa u fiiris waaba bismillaahi raxmaan, waaba mucjisadii qof, ma faham marka.
Asagaa kuu qurxoonaa calaa xaal. Kii hore daaha lagaa saaray.
Kii kale daayeer buu ila ekaaday, kii kale daayeer.
Kanaa laguu qurxiyey calaa xaal. Waa shaydaankaaga markaste waxbuu qurxinayaa.
Ninkii kale daayeer buu ila ekaaday.
Haye.
Waa ceeb. Daayeer buu ila ekaaday, waa ceeb.
Jinniyahaaga marnaba qurxinay, marnaba xumaynaye. Waa jinniyahaagii. Jinniyahaaga waa jinniye mucjisa. Jinniyahaaga kuwa maxkamadan kale u egyihiin. Waa mucjiso. Marna waa qurxinayaan, marna waa fool xumaynayaan. Haye, haye. Jinniyahaaga waa
Marka
Haye, haye.
Marka waxaan dhacdan ku sheegaa aniga marka laxam laxam habeenkaasaa darbiya bood ciyaaray, moogtahay, oo uur baa igu maqano. Ninkan waaba ku haystaaba, waa madeeqsi laari laari laari. Marka isagii baa ilmaha u geeyaa, isagii kii oramayga cunugiisa u geeyo baan kan banaanka u raacaa.
Yaa yaa la ciyaartay? Yaa waa dibsaarka la ciyaartay? Yaa la ciyaartay dibsaarkan walaca yaa waay?
Kii hore, kii hore, kii hore.
Maxamed, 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 haa, soco.
Kii hore, kii hore darbiya saar habeenkii maalintii aan Kii hore maalintii aan Maalintii aan, maya, maya, ma fududaan maalintii oo aan maya, ma fududaan, maya, ma fududaan.
Waa yaabay inaa fududaata maleeyahay. Inaa fududaata maleeyahay, soco. Oo Jesuska u gashaa maleeyahay, soco. Aye, Aye, soco.
Maya. Maya, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha. Jesus waa nin deeqsiya. Anigu nimanka darbiyasaan inaan guursado maa laba ciyaaro, because nimanku hadday kaa darsadaan, hadda ka hor nin baa caawiyo, waa kuu sheegayo, dib daba uma soo noqon, waxba ma caawiyo. Mid baa mar kale sheegayahay. Ma caawiyo anigu nimanka inay guursadaan, dhaqdaan, lacag siiyaan, guri degsadaan mooye, anigu nin ma caawiyo.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii kii kale oo iqabay baan waa intuusan markuu na furayay baanu darbiye ciyaaraan ciyaarna, waa iska soo furay. Inta ilmihiisa u geeyo baa waxaan sameeyaa ninka cadda, bismillah, ninka stresskiiyo wixii dhan baduu galay. Marka laakiin uur baa igu soo bixi doona, laa ilaaha illa Waa igu maqan yahay, dhiiqaa faraha ku waa igu maqan yahay, waa igu maqan yahay.
Waa lagugu maqan yahay Waa lagugu maqan yahay laakiin. Haye.
Marka waxaa dhacday tii iyo wixii iyo asagina markuu ogaaday gas u siiye, no gas u siiye. Markuu xaaladda ogaado aan cayriyey, wuu ii sheegayaa, iga raalli aho, waa la ii sheegay, saan waaye, saanaan ahaan jirtay aababa. Markuu arkay waa u sheegay, waraa naagtaa foosha xuno, qurunkaa waxaad gashatay ima gelinaysaan ku dhahay, bax, naclad baa ku dhashay, uf, disgusting aan ku dhahay, heerkuda nooyaan ku dhahay, sax waryaa, waa daran tahay, ftaalaadka geli. Markaasaa wuuna soo dabagalay ninka Jesus. Markuu nin dhisanoo dheer, oromayguna waa Faarax Luga Baasto. Ninka Jesus waa nin dhisan, indhuhu intaa leegyihiin, timuhu intaa leegyihiin. Annagoo weel maartay ka adeeganayno laii adeegayo soo
Jinka kuu jira ku dhahay adoroo ma dhisne. Jinka kuu sheegaye dhaamane nin jinka kaga warramay waxaas mog. Waa jinkaaga noocaas samaysan. Jinkaaga he makes so pride, so handsome. Jinkaa samaynaya. Adiga maaha. Sababtoo oramkii waxaa dhigay wax qurux badan marka horeba. Oramkii kuu soo qurxiyey marka hore. Jinkan waa jin waalan wey. Haye, soco. Jinkan jin istaaga maahe. Haye, soco. Waa jin cajiib. Haye.
Waxaa dhacay, maya, ninka Daauud baa la dhahaa, laakiin Jesus waxaan u baxsaday waa part of his my
Crushka.
Waa na soo wacay, waa naga qalaya dhe.
Crushuu noqday. Haye.
Ah, Taraashuu noqday, wuuna soo dabagalay. Marka anagoo Walmart ka adeeganaynu soo dabagalay. Markuuna soo dabagalay buu ku soo booday ninkii asagoo gaaban. Maya, macnaha waa Daawud baan wacayna. Haya magac fiican u bixiyo oo anada magac noocee baan u bixina? Jisma magacyada nimanka ugu aktarada ugu fiican marka keena u bixine, aktarka ugu khatarsan. War maxaa u bixinaa, Daahirow? Ninka Jesus bedel baa le, waa dembi. Maxaan u bixinaa ninka?
War ninkaan waa Mucjisee, diyaaraddii duushaya tagtaye, diyaaraddii waxay aaday diyaaradda Jesus iyo caddaan bay iminka maraysaaye, taagnaan bay diyaaraddaanu duulimaadkeedi way bedeshay, jihadii duulimaadkay bedeshay.
Wareede. Ninkii Oromada ahaa oo lugaha baastada lahaa, ninkii cadaanka ah buu u yimid. Mike baynu dhahaynaa, Mike u bixi baa leeyahay, Mike.
Tom Cruise u bixiya, Tom Cruise.
Jordan. Mike u bixi, Jordan u bixi baa leeyahay. Markaas ninkii waxaa dhacday isagiyo oo ordayuuna soo gala. Marka saantu u soo galo, wuxuu ku bilaabay ninkii cadaanka ahaa buu feer ku bilaabay. Oromaygii inacay, oromaygii shalay igu hayay waalwaal uu qabaa, oromaygii dhahayay waxa waaye ruxitaanka naga joojiyey. Trump baynu u bixinaynaa, soo ma? Wakaas Trump baynu u bixinaynaa ninka. Trump qurux badnaa naga nin qurux badan ninka soo sheegay.
Maya, Isaga soo qaad magac Soomaali sii, magac Soomaali sii.
Ya Hollywoodka ninka ka soo saara, nin ka soo saara Hollywoodka qurux badan ka soo saara.
Maya,
Nin qurux badan magaciisa soo saara.
Male. Haye.
Aqli male, laakiin qurux buu lahaa. Aqli male, nimanka quruxda badan ma aqli badna moogta, aqli dhan male, waa eber waay. Marka waxaa dhacday anigii oo Walmart ku jirnaa, waxaa imaaday Walmart waa meesha laga kiibu xagga ku dhufta asagoo dhan inta la qaadaa basketka lagu riday. Marka basketkii oo weelka alaabta lagu riday, saantaa u fiiriya, war sii daa. Waxaa iga soo horbaxday oromaygii ilkaha laga tuuray. Marka waan ka celiyay, war ninkayga oo ilmahayga abood waa iska da, war ha dilin, war ha dilin, war ka celi. Waa ka ilmahayga aabahood waxaan u diiday in ilkaha laga daadiyo oo biri aabihii inta hadhow dhibaato loo geysto, hadhow cunugayga u dhaho hooyadaaba igu samaysan nin wadatay. Waa dhibaato moogta. Anugu meel dheer baan ka fekeraa moogta. Aniga fiiriya, 25 sano wixii lagu maantaan sheegaya waa ujeedaa, soo ma? Aniga waxaan ka dambeeya because waa ogaa maalin inaan wax sheegayo. Marka waxaan ka dambeeya meel dheer baan fiiriya oo sheega, niyow horta ka tag baan ku yiri ninka, niyow adna ninka ha dilin, war ninka adna ha dilin, war ninkaad war Walmartigii baa marka la iskugu soo baxay oo waxaa waa booliis. Aniga saasaa inta usoo baxaan waxaan idhi labadaa nin, ninkaana anaa wata, kana anu i qabi jir. Waaba isxayeysiiye dadkii gaaladii oo buuxdaa mikrofoonka inaan qabsadaa ay qabatay. Waxaan dhahay diskan waanaa wata, kanna waa kii hore i qabi jiray, isagaa inacay, isagaa igu ciyaaray. Markaan ka tegayna waa kana, waa wuxuu sameeyey, wuu naga soo dabagalay. Dadkii baa isku yima. Marka booliisna ha u wicin baan ku iraaday, laakiin ninku waa xanuunsan yahay, waxa waaye lama yaan la dilin bax. Markaas ruwaaga ma maqasha markii la dilayo qofkii daaya dhaa xaggiisu isku leexiyaa, sheekadaa ma maqasha? Mar alla markii oo aan dhahay sida oo ay kala baxeen, ninkii xoogaa baa la jugajugayay, saakiin si fiican looma qaraacin. Markaas wuxuu igu sameeyey, gacantu i qabsay, na soo bax buu igu yiri. Waa i furtaan ku iri, waa adab daran tahay, soo bax. Ninkaan cadaanka anaa wata, lamana hadli kartid. Shalana adaa iga tegay, adaa gurigayga naaga keenay, adaa waxa waaye marka aniga ninkii wuu iga tegay, gurigaygu waa $2,000 aan ku jiro oo ninkii ila bixinaya wuu iga tago, shaqadiina ma aadi karo, oo cuntadii aniga depression bay igu dhacday oo dowlad waxba uma doonan karo. So credit card baan haystaa, credit cardkaygaan cunaa. Marka cuntada saan doona ugu adeegtaa. Waxaan u tagay bangiyada dhan, lacagaan kasoo qaatay bangiyada dhan, lacagaan kasoo qaatay ya bangiyada dhan lacagaan kasoo. Ninka cadaanka ii sheegay, "Don't worry," buu dhahay, "lacagna anaa ku siinaya, bankruptcy baa gelaysaa, dhac buu waxa dhici kartay. How much credit haysata? 850 soo qaaduu ugu dhahay. Inta lacag aad rabtid hadda soo qaaduu dhahay, bankruptcy baan ku xaraynayaa, hadhow bankruptcy xaraysanaysaa." Sidaan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay. Markii dambe magaaladii ninkii uu igu waashay, oromayga waa igu waashayo ninkii cadaanka ah. Marka uu igu waashay, calaa kulli xaal si kale maada garan, uu nagu waashay cadaankii. Marka uu baa igu soo baxay oo sheegay, niyo cadaan.
Mise Oromkii baa waashay? Yaa waashay?
May, kii kale, oromaygii baa waashay, kii naga tagaa waashay.
Wuu masayray, Wuu masayray, wuu masayray.
Markuu naarka nin kala wadan.
Wuu masayray.
Wuu masayray. Marka waxaa dhacday uu inaan leeyahay ma oga oromaygu.
Xaaladda caddaanka saytaa marka.
May, cadaankii waa u sheegay uur ay igu soo baxay. Cadaanka waa u sheegay, cadaana waxaan ku yiri kulama date garayn karo, ninkii horaan uur leh, waana dembi baan ku yiri, waa dembi.
Maba in this case ilaa iyo aan dhashana cunuga dhalana lama guursan karo. Cunugana ninbaa iska leh, mana rabaan ku yiri cunugayga dee nin aan like aan meel dheer saan kuu sheegan ka fekeraaye. I don't, can you go get me charger, please, from my room, from my room?
Marka marka Dhegayso maray marka ninka wuxuu sugaa marka intaa soo dhasho adduunkan aabaheed wasta eega.
Qor qurxiyey. Hadhow hadhow soo
War adduunyadan waalata eega. War adduunyadan waalata hees ba ka shitaa, xaaladda waa adkaatay, hal hees ba ka shitaa. Muxuu yahay ninkaa naagta uurka caddaanka ah? Wax ilaahay naag dhigay ag fadhiya. War adduunyada bal aabaheed wasta, maxkamadan maxay ahayd waalatay? Ninkan caddaanka ah muxuu qabanayaa?
Marka wuxuu igu yidhaahday dee markii dambu sugaya walaalay, ninkaygaad shukaansataa, ninkayga horaad shukaansataa, ninkayga weli noqonaa, walaalay ii daa. Garat. Waana u daayo gobonimo Jesus meeshaasaa uga baxay ninka Mike meeshaasaan kas ugu siiyey.
Adiguna ninkii aa haysatay caddaanka ahay waa haddaan fahmay.
Wallahi, it's not, everybody knows my story, and everybody knows. It's not fiction. It's a real story. People knows. People knows. Storygayga people knows, saaxiib ya. Waxaas idinkaa laydin dhahaa. People knows my story. I told Allah and people knows it. I don't know. Maybe it's my phone. It's not the khadka. It's my phone. Inay focuska marka ay siisaan bilaabaya sheekada ku soconaya. Ma ku socdaa?
Yusuf.